Kusoo dhawaada Ramadaan Training Activity iyo wargelin muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi in la bilaabayo tababaro socon doona 3da toddobaad ee ugu dambeysa bisha Soonqaad, gaar ahaan maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Soonqaadka kadibna waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadooyin. Tababaradan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Horseed Cultural and Community Awareness oo kaashanayso khubaro caafimaad, qoraayaal iyo macalimiin tayo sare leh. Ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa saddex qeybood oo kale ah. Qeybta koowaad waxaa lagu baran doonaa hordhaca cilmiga psychology-ga, stresska iyo qaabka loo maareeyo iyo sida looga gudbi karo, iyo arrimo badan oo la xiriira xanuunada ku dhaca dhimirka iyo maskaxda. Qeybta labaad ee tababarka ayaa waxaa lagu baran doonaa arrimaha qoyska, caqabadaha iyo dhibaatooyinka qoyska iyo xiriirada caafimaadka qaba. Qeybta saddexaad ee tababarka, oo ah qeybta ugu dambeysa, ayaa waxaa loogu talagalay waxbarashada iyo ardayda, waxaana lagu baran doonaa la talinta ardayda iyo horumarinta waxbarashada ee iskuullada iyo arrimaha la xidhiidha. Qiimaha tababaradan waa 2000 oo lacagta Kenya money ah oo u dhiganta $20 oo loogu talagalay shahaadooyinka iyo qarashaadka macalimiinta tababarka bixinaya. Xarunta Horseed Cultural and Community Awareness oo tababarada lagu bixin doono waxa ay ku taallaa dabaqa afraad ee Tasniim Mall, kasoo horjeedka Day to Day, 8 Street, wadada First Avenue. Haddaba wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir taleefon lambarada kale ah 0702942629 ama 0714545582. Ballanteenu waa tababarka loogu talagalay ka faa'iidaysiga bisha barakaysan ee Ramadaan.